Mulkiilaha shirkadda Facebook iyo Instagram ayaa macaamiisha isticmaasha barahan ee ku sugan dalalka qaar u fasixi doona in hadallo qallafsan iyo ereyo qalalaase ah ku dhahaan Vladimir Putin iyo militariga Ruushka. Tani waxa ay ka dhigan tahay in wadamada qaar dadka isticmaala Facebook iyo Instagram-ka loo oggolaanayo inay soo qoraan waxyaabo meel ka dhac ku ah oon horey baraha bulshada loogu oggolaan jirin, taasoo u adeegsan doonaan madaxweynaha Ruushka iyo militarigiisa. Mas-uuliyiinta Meta ayaa sheegay inay si ku meel gaadha u samayn doonaan isbeddello ku aadan shuruucda hadallada qalalaasaha ah, sida inuu qofku yidhaahdo "Ha dhintaan Ruushka waddanka kale xoogga ku galay", waana hadal markii hore jebinayay sharcigii u yaalay shirkaddan. Hase yeeshee waxay sheegeen inaysan oggolaan doonin hadallo xunxun oo ka dhana shacabka Ruushka. Dowladda Ruushka oo ka jawaabaysa tallaabadan ayaa Maraykanka ugu baaqday inay shirkaddan baraha bulshada ka tirsan ka hor istaagaan ficilka ay ku sheegeen mid xagjirnimo. Ku dhawaaqistan ayaa timi kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters sheegtay inay aragtay fariimo la isku dhaafsanayo gudaha shirkadda oo ka hadlayay isbeddelka sharciga. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.